24-kii Abriil ayaa lagu ballamay in la isugu soo laabta dhageysiga dacwad ka dhan ah Gaashaanle Shucayb Cabdi Maxamed, taliyihii Howlwadaag, iyo toddoba askar boliis ah oo mid maqana yahay, kuwaasi oo ku wada eedeysnaa dilka Allah u naxariistay Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun oo 21-kii Janawari sanadkan u dhintay rasaas ay fureen booliiska. Xafiiska xeer ilaalinta oo lahaa dalabka rogaal celiska kiiskan ayaa la yimid fadhigan sida ballanka ahaa guddigii baara kiiska marxuum Dhagajuun. Jenaraal Axmed Cali Eybakar ayaa ka sheekeynaya heerarka kiiskan uu soo maray iyo sida ay u doorteen in natiijada kiiskan ay u dhigaan ku talagal dembi.
Markii laba foon ayaa meesha taallay, midka askarigu haayay iyo midka taliyaha saldhigu uu gacanta ku haystay Shucayb. Frequency number one haddaad isla tagtaan iyadoo booliisku ay saddex ku hadlaayaan, booliiska kale ismaqli maysaan, number one kaas labadiinun baa ismaqlaaya. Marka frequency labadooda ah ayay isla galeen. Baabuurka qooqanti waa soo gashay markuu yidhi, wuxuu la joogay baabuurka saldhigga Waaberi oo uu saaran yahay saldhig taliyaha saldhigga Waaberi Mooshin oo iskoolka 21-ka Nofembar gadaashiisa gadaal derbi luuq ah ayay ku wada jireen labada gaashaanle. Markii fooneyaha laga yidhi marka waa soo galay, waxaa la caddaynayaa in Shucayb uu soo cararay, xabaduna ka dhacday. Marka aan leeyahay aniga inuu ulakacu riday, markee maba gaarinba markaas meel uu arki karo, muxuu markii baabuur isjiidiya ayaa meesha yaallay, meel uu ka arki karo baabuurka waa soo galay la leeyahay iyo meesha xabadda waa ka riday la leeyahay. Shucayb maba arki karinba baabuurka, laakiin xabadda.
Korneel Cabdiraxmaan Axmed Caraale oo ka mid ahaa khubarada looga daray kiiskan gadaal ayaa fadhigan maxkamadeed ka sheegay in natiijo ku talagal ah ay u soo baxday kadib markii uu si gaar ah u falanqeeyey caddeymihii ugu horreeyay ee la helay keliya.
Aan aniga mulaaxadaynay aan kor istaagnay waxaa ka mid ah taliyaha saldhigga Howlwadaag wuxuu watay qori iyo xabadda baasha xabadda la iskaga dhigo. Sida caadiga ah ee aan ognahay, sabab iyo duruuf kalifi karta taliyo saldhig oo Xamar jooga inuu qori iyo boosh iyo bullet proof qaato ma jirin oo aan ahayn inuu halaago, wax dilo. Dadkan waa wada saraakiil, waana naqaanaa sida dee u shaqeyda taliye intaasoo staafa wata beeka iyo lagu waardiyeynaayo, duruuf asaga ku kalifi kartaa inuu qori iyo qaato, maxaa la dhahaa, iyo xabadda baasha celida ma jirto.
Mister Xasan oo ka mid ahaa guddigan markiisii hore iyo markii dambe ayaa isna ku dooday in marna uusan helin natiijo muujinaysa ku talagal inuu ku dhacay dilkii marxuum Dhagajuun.
Waxaan ku sababeynaa oo aan baarista ka mid ah, waxaan wareystay labada taliya saldhigaan wareystay. Waxaan weydiiyey in Cabdixakiim joogistiisa magaalada ay ka warqabaan. Waxay ii sheegeen inaysan ka warqabin. Maalintii eelaboorka Aadan Cadde uu ka dhoofaayeen oo dhaawac loo qaada Turkigana, labada Cabdibile midna hogaaminaya midna ka dambeeyey inay labada taliya saldhig ahaayeen. Meeshaas anoo ka raadinaya inaysan xurguf iyo dagaal iyo wax ka dhexey uusan jirin. Waxaa kaloo jirtay taliyaha qaybta Weliyo Cadde, Bashiir Durqan, asagana aan weydiiyey. Bashiir wuxuu ii sheegay in uu macnaha joogista taliyaha ka warhayay, balse uu hadiido u waday alaab, uuna weydiinin xataa uu ka xishooda, uu yiri ninkan wuu daaleyaha maantoo yimide, bal aawo alaabtii waxba hadhayna, bal birri iyo maalin dambe markuu nasashadii kusoo nasto kadib weydii. Laakiin labada taliya saldhig waxay ii caddeeyeen ninkan inaysan joogis ku ogeen. Qofka maadaama aan dalka lagu ogeenna, aduu laftaada qof aan dal ku ogeen kas waa loo dilay ma dhihi kartaa? Marka sida iiga muuqata, marka ninkaas labadaas nin waxay ii sheegeen in uu guddoomiyaha joogo inaysan ka warhayn maalintuu baxayan eelboorka iyaga ay geeyeen.
Dhinacyada dacwadda oo kaalin ku lahaa weydiimo guddigan ayaa iyagana ay kaga jawaabeen su-aalihii ay weydiiyeen. Ma jirto cid dood ka qabta dilka Allah u naxariistay marxuum Dhagajuun, guddoomiyihii degmada Hodan oo ku baxay gacanta ciidamo ka tirsan booliiska. Laakiin doodda adagi waxay ka taagan tahay ku talagal miyaa mise shil. Intii ay socotay isdhaafsiga doodda dhinacyada ay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida doodii kala noqdeen Cabdiraxmaan Isxaaq Cabdulaahi iyo Xasan Abuukar Maxamed Buuqsane. Waxa uuna Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, weydiistay maxkamadda Inay u dhegeysato marag ahaan, laakiin qareennada oo dood ka keenay kadib maxkamadda ayaa aqbashay in warbixin ahaan loo dhegeysto, sidaasna ay maxkamaddu xorriyaddooda ku siisay isla fadhigii maanta. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa isna ku adkaystay kiiskan in ku talagal uu yahay, ayna tahay in loo ciqaabo eedeysanayaasha shanta ah ee jooga iyo mid ka maqan.
Marka haddii lacalla ay jirto oo go'aan idaariyoo soo baxay uu ahaa oo la dhahayay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, arrintaasi waa arrin kontrabana oo matalan aydoon la canshuurinaa qaad waddanka soo galay ha laga hortago, booliiska sidaas amar lagu siiyey. Hadda in howlgallo la sameeyo, dad la dhibaateeyo, macnaha xoogaa waa wax lagu darsadayaan u malaynaa. Maxkamaddu dabcan way fahmi kartaa, waa arrin lagu dhex daray oo lagu dhex darsada, ama dad ha ka faa'iidaano ama si kale waxay doontaa ha ahaato. Ilaan dembi ama kiis markuu dhacayo dabcan dadaa faa'iido ugu jiraan.
Oo mid walba kaalintii uu ka markhaati furayay maxkamadda horteeda si bayaana u caddeeyey. Maxkamaddu waxay dhegaysatay doodii ku saabsanayd dacwaddan oo xafiiska xeer ilaalintu soo hordhigay iyo difaacii qareennadaba. Maxkamaddu waxay dhegaysatay, waxaan horgeynay, waxay heshay caddaymihii marag muujinta ahaa oo ay ku jiraan caddayntii dhakhtarka ee sababta dhimashada, caddayntii forensiga oo caddaynaysa qoryahan in la beddelay oo aysan qoryihii dembiga ku galay, qoryihii dembiga lagu galay. Marka dhammaan intaa laysku daro iyo caddaymihii qiraallada ahaa ee eedaysanayaasha qaar ka mid ay markhaatiyaalku maxkamadda horteeda ay ka qoreen, marka la isku daro dhammaan waxay caddaynayaan, iyo maraggii iyo baarayaashii la dhegaystay, dhammaan waxay muujinayaan in eedaysane Shucayb iyo eedaysanayaasha askarta saaxiibihiisa la jiray in ay falkan si bareer ah u galeen, kiisku inuu ahaa dembi la abuuray oo lagu talagalay, qaad baan qabanaynaa qorshuu ah, maqaarsaar u ahaa. Sidaa darteed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in ay go'aan cadaalada ka soo saarto iyadoo raacaysa aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedaynay. Wabilaahi towfiiq.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka sheegay in lagu dhisay kiiskan rabitaan gaar ah, lana marin habaabiyaha baariseedka galkan oo ciddii awoodda iska lahayd lala simay awoodo aan saameyn ku lahayn nidaamka cadaaladda.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya cutubka 9aad wuxuu ka hadlaa awoodda garsoorka. Qodobka 105 wuxuu ka hadlaa awoodda garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu leeyahay farqadda koowaad: awoodda garsoorka waxaa u xil saaran maxkamadaha. Marka intii aan ku guda jirnay su'aalo weydiinta maragyada, waxaa noo muuqday oo aan maxkamadduna ee nala aragtay in xafgalka guddoomiyaha, Allah u naxariiste, in siyaasad fara badan iyo hay'adiha fulinta oo loogu talagalay siyaasadda inay ku jireen hay'adihii sharciga, falgal noocaas uu jiray. Waxaan rabaa, ayadoo arrintaas ay tahay tan guud ee dastuurka qodobadii looga xadgudbay, inaan u soo laabto xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 17aad wuxuu ka hadlaa hay'adaha la gaarsiiyo warbixinnada dembiga. Hay'adaha la gaarsiiyo warbixinnada dembiga waa garsoore, waa xeer ilaaliye, waa sarkaal boolisa. Intaasaa ku qoran.
Waxaasoo dhan waxaa ka sii yaab badan oo wax lala yaabo ah dadka lagu soo daray dhammaantood inay yihiin xigtada marxuumka. Arrin ka sii yaab badan, ahalada marxuumka waxaa iswada ognahay in guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo labada qofoodoo kalantooda hadda kalantooda guddiga lagu soo daray, guddoomiyuhu qodkama saxiixin, laakiin guddi kaloo ku jiraa. Intaasoo dhan iyo marxuumka inay isku wada mid yihiin oo isku hal jufo ama hal famil ay wada yihiin. In famil laysku yahay ceeb ma ahan, in dadkaas ay qaranka u shaqeeyaan ceeb ma ahan, laakiin waxaa la yaab leh haddii hal qof xatee ka mid haddii lagu soo dari lahay, dadka kalena Soomaali ay noqon lahaayeen, waxbay noqon laheeda. Laakiin intii lagu soo daray inay hal familkii marxuumka wada noqdaan, natiijadaas si loo qaato uma taalo.
Waa arrin oo aniga igu cusbeeday oo weli hadda haddana maxkamadda hadda lala hortaagan yahay oo weligay aanan horay u arkin macnaha. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa aniga oo aan maxaa idhaahdaa ku dheeraanaynin, markii lasoo duuduubo dhacdada kiiskan, marka lasoo duuduubo waxay u muuqataa dhacdo ciidamada booliska ay gudanayeen waajib qaran, si kama ana dilkaas oo uga dhacay. Xafiiska xeer ilaaliyaha khayr allaha siiye kama ma dhici karo, khada waaya kama uma dhici karo ayuu leeyahay. Maxkamadda horteeda ayuu asagu ka qartay inuu khalad uu ka dhacay.
Gunaanadka fadhigan oo dadweynaha ay kala socdeen si toos ah telefishinka qaranka iyo bogagga kale ee warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa ugu dambeyn fursad uu ku sharaxi kara la siiyey Gaashaanle Shucayb Cabdi Maxamed, taliyihii Howlwadaag, sida ay wax u dhaceen habeenkii 21-kii Janawari.
Mudane guddoomiye, jaakad waa watay. Horta wacyiga jiro waqtiyadaas waxaa jiray xogo ah in qof shaksiyo saldhigyada iyo degmooyinka isku qarxinayo. Siday u dhacdaba taliyo unug oo dharcada oo 11 qof xukumo ayaa laysku qarxiyey oo degmada Howlwadaag layskula qarxiyey maalmahaas. Sidaa daraaddeed haddaa libisata markastoo howlgal aadayo sharciga ii ahayd, jaakadaas xiro jiray, askartaan isku ekaysay jiray. Si haddaad darajo xirata dee meesha aan ka howlgalayo waa meel bakaara ah oo riski ah. Aniga gaari buruuf inaa wata ma awoodo, laakiin jaakadaasaan awooday, jaakadaan xiro jiray, markasta askartaan isku ekaysay jiray. Wax marka waa wax cad oo dhacdooyina oo Howlwadaag ka dhacay laba mar oo qof shaksi wuxuu isku qarxiyey dad taliyo unugyaal ah. Marka inaad darajo xirato isku muujiso, sidaas dart waxaa keentay, sababahaasaa keentay inaan xirto jaakad bira.
Si la mid ah eedeysanayaasha ayaa fursad la siiyey. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda oo looga fadhiyo natiijada heerka koowaad garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.